Xamar lagama maarmayo, ismarmuutadii iyo isku fujiska iyo furlaatadii baa haysataane. Xamar Ilaahu noo hagaaji. War aamiin dhahade. Ilaahu Xamar noo hagaaji. Dalka meesha ugu cajaabisan waa Ilaahu hagaaji. Ee inamada saacad kasta gala ku hayo, Ilaahu hidaayo sii. Haddaadan u qorin, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu amnina sii. Ilaahu abaaraha naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Culammada xaramka saacad kasta way ducaynayaan, madaxdooda u duceeyaan, dalkooda u duceeyaan. Innagu habaar intaan isla dabagalnay baa habaar miiran inaga soo baxay. Qisa idiin sheegay maandhowna waan sheegay. Nin Soomaali iyo Bakistaani ayaa Dubay meel wada degay. Dadka shaqaalo wey, waxba waa xamaalanayaan. Marka qolkii baa la hurday. Ninkii Soomaaliga ahaa hurdadii khuuro badan buu la yimid, aad buu u khuuriyey, khaaq. Kii Bakistaaniga waa kacay, waa seexan waaye. Aduu markii dambe lugtu ku dhuftay cagta, uu kiciyey. Markuu kiciyey, uu indhaha kala qaado, uu yidhi: "Eesh mushkila yaa Soomaali? Jiib noom taani," buu, hurdo kala keen, tan ma soconayso. Inaanu in badan Ilaahay barina ayaan u baahannahay, waayo xaalku sii xumaanaya, isma bedelayo oo xaggii xumaanta u socda. Soomaalidu way yaqaanaan diin, muslimiin weeyaan, waa dad ashahaadanayo. Haddana subax kasta qofka markuu arko in ay dhiilo taallo, inuu dagaalamo diyaar u yahay. Hal su'aalaan isweydiinna, waa ducaysanaynaaye. Ibni aadankan muslimka Ilaahay abuuray iyo dhulka yaa qiimo badan? War sheegade, yaa qiimo badan, walaalayaal? Ceel la qoday iyo barkad meel laga qoday iyo ibni aadanka yaa qiimo badan? Macnaha maanta dagaalada socda 80% waxay u badan yihiin maxaa halkan barkadda looga dhisay, maxaa halkan ceel looga dhisay. Hal arrin bay Soomaali u baahan tahay, in la yidhaahdo min taraf ilaa taraf, dhul ma kala lihin. Dhulka mushkiladaba keenay. Halkan waa reer Qansax, ceel ha ka dhisin. Halkan waa reer Warfaa, ceel ha ka dhisin. Reer Warfaa hadday fadhiyaan, dee raalli ha iska ahaadaan. Waxaan u jeedaa dhibaato waxay ka taagan tahay ka kac, ka kac, ka kac, ka kac. Arrintaasaa mushkila ah. Dhulkii markii la dhex maro waa cidlo, dadku waa ka badan yahay. Bangaladesh nin baa wuxuu ku yidhi, waa tagnay, dadka ku nool Bangaladesh dhulkaa ku yar, qofku waxaa ku soo aaday 8 tallaabo. Qof kasta Bangaaladesha 8 mitir buu dhulku ku leeyahay. Macnaha 8 mitir ahaan baa xisaab ahaan ugu soo aadayso. Soomaalida dhulka haddii loo qaybiyo, maxaa inagu soo aadaya qofkii? Mataqaana dad ma jiraan, dhulkaa ka ballaaran, khayrkiisuna waa badan yahay, khayraadka Ilaahay ku abuuraa badan yahay, laakiin caqligii iyo qaabkii iyo farsamadii waxaan looga faa'iidaysan lahaa nolosha. Ilaahay ma dhib buu inoo abuuray? Nooma abuurin. Noloshaana wanaag buu inoo abuuray, aakhiradana qofka mu'minka wanaaggii weynaabaa u yaallo. Laakiin sidaan si ka duwan sidaan ula imaan lahayn ayaa fikir u baahan. Qisa idiin sheegay maandhowna waan sheegay. Nin Soomaali iyo Bakistaani ayaa Dubay meel wada degay. Dadka shaqaalo wey, waxba waa xamaalanayaan. Marka qolkii baa la hurday. Ninkii Soomaaliga ahaa hurdadii khuuro badan buu la yimid, aad buu u khuuriyey, khaaq. Kii Bakistaaniga waa kacay, waa seexan waaye. Aduu markii dambe lugtu ku dhuftay cagta, uu kiciyey. Markuu kiciyey, uu indhaha kala qaado, uu yidhi: "Eesh mushkila yaa Soomaali? Jiib noom taani," buu, hurdo kala keen, tan ma soconayso. Soomaali hurdo kala keena, tan ma soconayso. Waa islaynaynaa, ma soconayso. Dadku caqliga waa joogaa, laakiin nooc waale baa inagu jirto. Inaan ducaynana way fiican tahay. Dad baa madax Ilaahay ka dhigay. Hal su-aalaada weydiiyo: qofka madaxweyne noqonayo, beenaha ka sheegina, ma innagaa ka dhigna mise Ilaah baa ka dhigay? War sheega de. Tu'ti lmulka man tashaa, soo Qur-aanku ma taalo? Ninka ra'iisul wasaare noqonaya ma adaa ka dhigay mise Ilaah baa u magacaabay? Waxaan maqaadir socoto wey. Hal arrin marka, haddiiba Ilaahay dad madax kaaga dhigo, carabkaaga haddiiba lagu aqbalayo, ma ducadaa wanaagsan mise habaarkaa wanaagsan? Tafaa'ulka fiicnay. Soomaali suma ducayso. Iminka xaramka ayaa hadda ka yimid. Culammada xaramka saacad kasta way ducaynayaan, Madaxdooda u duceeyaan, dalkooda u duceeyaan. Innagu habaar intaan isla dabagalnay baa habaar miiran inaga soo baxay. Aan ducayno oo dal iyo dad iyo madax aan u ducayno. Ilaah baynu galabta baryaynaa. Muslimiin isu timaada ma jiro ayaa xadiis macnihiisu ahaa oo ducaysto, khayr ku ducaysto, ilaa Ilaahay waa aqbalaya ducadooda. Marka ducada galabtaan ducaysanayno Allah inoo wada aqbalo. Aamiin dhaha insha Allah. Alxamdu lilah wathanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل منا يسير وتجاوز عنا كثير. اللهم يسر أمورنا، اقض حوائجنا. اللهم اصلح العباد والبلاد. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا بذنوبنا شرارنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح شعبنا يا رب العالمين، شابا وشيوخا يا رب العالمين. Dembigeena Ilaahu dhaaf, dembi waalidkeena Ilaahu dhaaf, dembi muslimiinta Ilaahu dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu dalka iyo dadkaba noo hagaaji. Ilaahu dadka iyo dalkaba noo hagaaji. Ilaahu galabta dhulkaanu ka ducaynanay samada ka aqbal. Ilaahu aamiinta iyo malaa'igta iswaafaji. Ilaahu dhiiggeena waa uu joogsan lahaa, Ilaahu dhiigga noo jooji. Ilaahu dhiiggan xaqdarrada ku dhacay naga jooji. Ilaahu amni iyo istiqraarna sii. Ilaahu midnimo midaysanna sii. Ilaahu isku xirnaashanna sii. Ilaahu walaalnimo iyo ijtimaaciyadda noo soo noolay. Ilaahu qabyaaladda iyo qurunka iyo macaasida naga dhex saar. Ilaahu dadka dabka horinayo ee qabyaaladda ka shaqaynayo, Ilaahu dadka dabka horinayo ee qabyaaladda ka shaqaynayo ee aynamada saacad kasta gala ku hayo, Ilaahu hidaayo sii. Haddaadan u qorin, Ilaahu naga dhex saar. 10 ha soo harta nadiife, Ilaahu inta khariban noo hagaaji. Haddaadan hanuun u qorin, Ilaahu naga dhex saar. Haddaadan hanuun u qorin, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu hidaayadna sii. Ilaahu amnina sii. Ilaahu abaaraha naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu dadnimada noo soo noolay. Ilaahu diintayda noo noolay. Ilaahu xishoodka nagu arsaaq. Ilaahu hablaha noo hagaaji. Ilaahu ilmada noo hagaaji. Ilaahu social media noo hagaaji. Ilaahu inta xumaanta faafinaysa Ilaahu hidaaya sii. Ilaahu xumaanta nacsii. Ilaahu qulubtooda hanuunka ku shub. Dal iyo dadba Ilaahuna hagaaji. Madax iyo mije Ilaahuna hagaaji. Rag iyo dumarba Ilaahuna hagaaji. Mi iyo magaalo Ilaahuna hagaaji. Taajiri faqir Ilaahuna hagaaji. Dal iyo dibadba Ilaahuna hagaaji. Midnimada Sooma Ilaahu soo celi. Sanadkan aan ku jiro 1446, sanadkii Soomaali heshiisay oo amni istiqraar ay heshay oo dagaal dambe uusan dhicin, 2025-ka wey Allah inooga dhigo. Ramadaantana caafimaad, Shacbaan Allah inoo barakeeyey. Bisha Ramadaan caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Say Ramadaan noogu bilanayso amni iyo istiqraar iyo khayr Ilaahay ha noogu biliyo. Ilaahay khayr hayna siiyo. Dhulkaan ka ducaynay samada Allah ka aqbalo. Culimmada iyo mashaaikhda ducaaddan iyagana Allah ha xifdiyo. Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, lagama maarmayo. Anugu Boosaasaan ka nimi, Xamar lagama maarmayo. Ismarmuutadii iyo isku fujiska iyo furlaatadii baa haysataane, Xamar Ilaahu noo hagaaji. War aamiin dhahade. Ilaahu Xamar noo hagaaji. Dalka meesha ugu cajaabisan waa Ilaahu hagaaji. Ilaahu hagaaji. Ilaahu amni istiqraar kaamil Ilaahu sii. Inta ku nool Ilaahu isafgara sii. Dadnimadooda Ilaahu hagaaji. Waa iska baayan, buqcadahooda kama maarmaane. Ilaahay subxaana buqcadaha ay degan yihiin Allah u barakeey. Barakaciskan Allah ka ilaaliyo.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.